Belong to you night and day, growing our love every day. I always need to be near you, baby, baby. I can't bear missing you.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha Odaxaayo Official, waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. Okay, maanta waxaa rabaa in aan reaction kasoo bixiyo. Wax kale ma aha, waxaa reaction kasoo bixin rabo video prankiga ee aan ku sameeyey Odaxaayo. Commentiyada laga soo bixiyaa rabaa inaan reaction kasoo bixiyo. Okay, marka waxaan rabaa qaabka reactionka looga soo bixiyey Odaxaayo, micnaha ficiladiis wax laga soo dhahay, aniga ninka odayga ahay waxa aan ku sameeyey wax laga dhahay, waxa dhanaa rabaa maanta inaan isla wada aragno. Runtii asxaabta Odaxaayo, waxaa tihiin dad qalbi wanaagsan, maasha Allah. Dad waxaa tihiin runtii qofka ay ku xiran yihiin mar walba wala taliyo, mar walbana micnaha maqnaashihiisa markay arkaan oo kaleento micnaha ka damqada, mar walba daneeya qofka biniaadam, micnaha qofkaas ee ayaga ay ku xiran yihiin waxa ku dhacay iyo xaaladiisa mar walba inay ogaadaan. Dad jecelaad tihiin, maasha Allah. Runtiina micnaha waxay dhahaan dadka fanskaaga waa familigaaga, sababtoo ah mar walbay kula socdaan, xaaladaada la socdaan, maqnaashahaagay la socdaan. Marka maasha Allah, waxaan idin leeyahay 1001 jeer waad mahadsantihiin 100%. Runtiina waxaa tihiin dad qalbi wanaagsan, maasha Allah. Hor usii socda, weligiin sidaan ahaada. Kuleeto qof walaalkiis garab siinaayo runtii waxaa la dhihi karaa waa qof qalbi wanaagsan. Qalbi wanaaggana waa mid qofka bini aadanka oo u dhasho, micnaha ma ahan qofku wuxuu iska yeelyeelo. Maasha Allah, aad iyo aadaan idin taageeraa. Waxaan idin leeyahay guuleysta weligiin. Haddana waxaan rabaa in aan commentiyadiina aan soo akhriyo prankiga Odaxaayo wax aa kasoo dhahdeen iyo ninka odayga ah prankiga qaabka aa ugu sameeyey waxa aa ka dhahdeen iyo sida ninka odayga ah u wadna gooy. Xataa sheekadii Salimcs ii soo qaatay ninka odayga ah. Yaa Odaxaayow, Odaxaayow, adiga niyahow Zaalimjey iyo baa la shaqey jirta saaxiib, adiga iyo Daanyaro intaas baa la shaqey jirta, waa kaala yaabay niyo. Yaa isku college baa jirtay saaxiibkay. Yaa wuxuu yiri mataqaana adi isoo afduub lagu lahaa, adi ma lagu jagdhawaaya, laakiin askarigiisa la jagdhawaa macal anadii jaarabtaynayd ka hor waraa ninaa ka aqliyaro baa maleysaa ilaa shukula artaa dhahay. Okay, dhib ma lahan. Haddana waxaan rabaa inaan commentiyadiina falcelin aan ka bixiyo. Hadeertaan aan bilaaba. Waxaan rabaa commentiga ugu horeeyo inaan akhriyo. Okay, Odaxaayo family, guuleystaan idin leeyahay. Okay, ninkan waxaa waaye commentigan soo qoray magaciisa Cosmaan Gacal. Laba commenti oo soo qoray. Tan kuwaad wuxuu dhahay "Wow, wow." Okay, mida kale wuxuu dhahay "Odaxaayo anaaba nahay ani lee aan kaa fogaado, hahaha, keep going, my bro." Okay, Cosmaan Gacal, runtii maasha Allah, walaal qalbi wanaagsan, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Qofka labaad ee akhrineynana magaceedu waa Leyla Cabdi, waa qof dumar ah. Waxay tiri: "Walaalkay Odaxaayo ha la gaarsiiyo 5K isla maanta, dadkaygii dhiirigelin lee u tahay." Okay, maasha Allah, Leyla Cabdi, walaal qalbi fiican, walaashay, waxaan ku leeyahay guuleyso weligaa, maasha Allah. Waxay jeclaatay in micnaha mar walba walaalkeed Odaxaayo garab la siiyo. Waxaan ku leeyahay mar walba guuleyso, walaal qalbi wanaagsanaa tahay. Love you so much. Okay, qofka xiga asigana aan noo akhriyo commentigiisa. Qofka xiga ayaa waaye, okay, Yaxye Kagawa. Wuxuu dhahay asigana: "Odaxaayo in the house, anaa yaaway, waan ku sugaynaa insha Allah, bro." Okay, maasha Allah, walaal qalbi wanaagsan asigana. Okay, comment kale intuu soo qoray. Okay, saddex comment uu kasoo bixiyey sax. Wuxuu yiri kan commentiga labaad wuxuu dhahay: "Kan xitaa ma kugu saqjaami karo." Okay.
Horta maasha Allah, prank le ahayd. Odaxaayo waa walaalkii ani ila dhashay. Runtii micnaha wada dhalashada naga dhexeysane, waxaan nahay dad ilmaadeero ah. Marka dad oo waxyaabahan isku sameynaan manihi, maasha Allah. Marka ani asiga micnaha laba qofood oo asxaab ma nihi, waxaan nahay laba qofood oo wada dhalatay. Dee laba qofood oo wada dhalatin inaysan iskhiyaanin idinka ba ogtiin soomaane. Saaxiibada a ku jiraan kuwa lagu kalsoonaan karo iyo kuwa aan lagu kalsoonaan karin, laakiin wada dhalasho runtii waxaa waa ma keeni karto micnaha in qofka oo adig ku dhashay inuu kugu sifaado. Taasaa kaa dhahay walaalkay Yaxya Kagaawo, maasha Allah, walaal qalbi wanaagsan. Commentigii saddexaadna wuxuu dhahay: "Ar Odaxaayow, tuug maad weel wax lagula siiyey bro, waaba yaaba." Okay, Odaxaayow, saa hore kugu sheegay, waa saaxiibkay Saalimsey iyo Daanyerow iyo ya iyo maxaa leeyahay Usabuuki, dadkaas ada lasoo quuda saaxiibkay ya adna warkaa mees maroya. Okay, maasha Allah, Yaxya Kagaawa, soo dhawow walaal qalbi wanaagsan, love you so much. Okay, qofka xiga waa qof dumar ah, Geni Cabdullaahi. Okay, walaashay, waa ku salaamaa kuleeto. Waxaan jeclaa inaa muuqaalkan aad daawanayso. Waxay soo dhahday ayadana: "Ka walaalka, laakiin Odayxaayo niyahow, dad badan inay kugu maqan yihiin anaa cabsada bro, keep going." Prankiga Odaxaayo aa ku wada goynaya, prankigii hore oo igu sameeyey koleyto waa soo daawateen, commentiina waa kasoo bixiseen. Prankigaasaa ninkan aan rabo inaan kaga aarsado, maadaama asiga oo imtixaan oo ku mashquulay, kii as oo igu sameeyey wuu iloobay. Marka jaaniska igu fudud waxaa ku helay markaas, waana kaga aarsaday. Marka Odaxaayo, in adiga asxaabta micnaha Odaxaayo family micnaha maba rabaan in adiga prank lagugu sameeyo, in la aad wax ku sameyso adile micnaha dadka wadna xanuun ku rididay rabaan. Laakiin midinka yeelaya, wallahi idinkaa fiirsanaysi, waa midinka yeelaya. Hadduu igu sameeyo waa ka aarsanaa le, ade ha dhawaad amba ha dheeraato bende ade. Ilaa Soomaali waxay dhahdaa maano yeele wuu iloobaa, laakiin la yeele ma iloobo. Maanta haddii aad wax igu samaysid biri waa iloobey, laakiin an waa kuwa hayna abo maalina kaa goynaa le, ma fahanti ade? Okay, Geni Cabdullaahi, walaal qalbi fiican, maasha Allah. Walaashay, waxaan ku leeyahay soo dhawow. Okay, comment kale intay kasoo bixisay, commentigeeda kale waxay tiri: "Waa warey Odaxaayo, laadar camala u hadlay, waa laadar camal u hadlaya." Okay, saa warka uu sheegay saaxiibkeyga, qofkii labaad oo ku dhoway adiga laadir baa tahay. Marka Odaxaayo, adiga nio waxaa waaye taariikhdaha inaad dib micnaha oo loo sii baaro waa maasha Allah. Horta ninkan Odaxaayo nin qalbi wanaagsan waaye. Waa nin walaalkee, meel aa ku wada dhalanay, meelna aa kusoo wada barbaarnay. Saasay tahay ne horta micnaha filmaantiisa badan faataade wax walba wuxuu rabaa asiga qaab laadirnimo leh in lagu micnaha oo lagu diyaariyo taatika laadirnimo leh bis, fahateen? Marka micnaha filmaanta asiga qof micnaha wuxuu taageeraa juice oo leeyahay qofka, qof wuxuu taageeraa actor oo taageeraa. Dee dumarkiina xitaa micnaha waxaa jirta maano marka adiga filmaha aa fiirsanaysiin oo kaleento in micnaha aad actarad aad taageerto ee jirto oo mar walba taageero aa u tahay oo aad jeceshahay. Marka mararka qaarkood taa waxaa macquul xitaa qaabkay u soconayso kaleento inaa micnaha u socoto, fahantaada waa lays ogyahay. Marka malays faagaayo. Marka ninkan Odaxaayo e laadirintu taageeraa, ma fahanteen? Filmaanta la fiirsanaa o dhan laadirkee ku jiro horta kuleeyahay, actarkee wada dhan ma jirto, yaa ka laadir oo kuleeyahay horta ko. Marka maasha Allah, ninkaas walaalkay micnaha filmaanta asi oo fiirsada laadir loo taageer u yahay. Laadirda taageer u noqdo cimriga Allah ay soo kuuso. Laadir alulti waa la qaari jiraa, laakiin toona waa taagnaana maano. Ani filmaanta actarada taageera asi, laakiin laadirintu taageeraa. Marka laadirinta qaara qaabka ay wax u jalbeynayso hor waa inuu wax u jalbeeyo asigana, fahanteen? Okay, Odaxaayo family, waxaan idin leeyahay runtii waxaa tihiin dad qalbi wanaagsan, walaalkooda mar walba oo micnaha wixii dhibkiisa ka hadlaayo, wixii dantiisana mar walba u sheegaayo, haddii ay waayaan oo tabaayo oo micnaha weydiinayo meesha uu ku maqan yahay.
Runtii waxaan idin leeyahay dad qalbi wanaagsanaa tihiin. Mar walbaba ninka walaalkiina sidaan u garab taagnaada, maadaama meel qurba oo jooga. Runtii waa horan, waa ereygaas waa idin dhahay, booskiisa daa ku juri lahay wallahi ma joogi lahayn meeshaas, sababtoo ah dad ajnabi iga wada eh oo wax Soomaali laheena yaa la sheekeysanaya. Afkaas la garbaashamaan ku hadli karaa, carabkaa muruq iga galaya, isma keenaynayaan ku dhahay. Qoomkaas gaagaabka neertaas aan is keenaynin, faateen. Inkastoo micnaha muslimiin ayaga ay u badan yihiin, laakiin muhiimadda waxay tahay luuqadda, luuqadoodana micnaha adiga qof af Soomaaliga, Ingilishka xitaa macquul waaye. Ingilishka micnaha waa signa fudud yahay, laakiin af Malaysiyan aa la baraha dhibaato waa, ma fahanteen? Maku jiro aniga baabkaas. Goor dhowne Odaxaayo waan u socdaa, Odaxaayo goor dhow kusoo socdaa insha Allah, maadaama micnaha hore corona oo ii xayiray hadda, laakiin diyaaraddeeda cagaha waa soo qaadi kartaa abo from Malaysia. Marka koleytana inaa xaggaaga imaan doonaan jeclahay. Okay, Odaxaayo family, waxaan idin leeyahay intaan mar kale hawada aan ku kulmayno videogan videoga xiga. Kaal horta adiga haddii aa cusub tahay, haddaadan Odaxaayo family aadan ahayn oo maanta le channelka aad soo booqatay, please subscribe noo saar, videogana like noo saar. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Odaxaayo family, waxaan idin leeyahay idinkane intaan videogan videoga xiga aan ku kulmeyno, aniga iyo Odaxaayo iyo idinkaba anagoo wada jira, waxaan idinkaga tagayaa bashbash iyo barwaaqo iyo nooli kulanti dambe. Bye bye.